Iyo soohdimaha. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu duba eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: Wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isaga oo u qaabeeyey sida tan: Guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad C, G iyo H ee qodobkan, marka ay isku raacaan saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee guddiga. Guddigu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray faqradda saddexaad ee qodobkan, waxa uuna soo kordhiyey faqrad cusub oo u qoran sidan: Wasiirku waxa uu soo jeedinta xilka qaadista u gudbinayaa golaha wasiirada. Haddii ay aqbalaan soo jeedintaas, waxa ay u gudbinayaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod haldheeri ah 50 lagu 51 xubinta uga qaadayaan xubinnimada guddiga. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.